Ganacsatada ku dhaqan magaalada Looyacado oo maanta la hadlay saxaafadda madaxa bannaan ayaa Caddo islamarkaasna ka ganacsada sigaarka ayaa waxa ay fariin u direen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha in laga dulqaado goodoonka iyo tacadiga lagu hayo guud ahaan gobolka Salal, gaar ahaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Looyacado oo iyagu gebi ahaanba laga mamnuucay inay soo geliyaan sigaarka magaalada Looyacado. Waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan.
Dhammaan cid kastoo arrintani khusayso iyo xildhibaanadaba inaa arrintaa si deg dega loo gudagalo oo hoos loo eego. Tacadiyada iyo dhibaatooyinka lanagu hayo iyaga lagama qiyaasi karo. Waxalla wixii aan alaab lahayn oo dhan baa Saylac lagu hayaa oo jeelogaade intaa lagu ururiyaa, lagu qabsadaa Aashacado, Geerisa, Ceelgaal, Garba Dadar, Boon, meelaan lagu qabanay ma jirto. Hantidayadii oo dhan baa halkaa ku dacastoo ku dhimatay. Kolkaa waxa weeyaan bal gobolka yagani dee TPLF-ta laga dhigay ma garanayne.
Markaanu arrinkii dabagalnan eegnay ee madaxdii gobolkan dib ugu noqonnay, waxaan nagu yidhahan arrintaasi waa arrin madaxweyne in la xidho. Dee madaxweyne, maalintii halkaad nagu soo martay ina wax noo kordhisaan eegani waa cabashooyinkayga hore jiray aad wax ka qabato ee maanu fulayn inaad ishiira kaleetay noo dhaqdhaqaaqaysay aad sii xanibto. Dee gobollada bariga waxaan ka maqli jirnay Muuse handaraabay, handaraabka maanta anagu nagu dhacay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad cunaqabateynta naga dulqaado.
Haddaynu nahay haddii aynu nahay ganacsatada gobolka Selel kana ganacsata singaarka ka soo dega dekeda Barbara, gobolka Selel maaha oo keliya Somaliland. Somaliland way gobollo badan tahay, singaarkuna u wada tegaa. Wajaalaan ka soo iibsanaa, Booramaan ka soo iibsanaa, Hargeysaan ka soo iibsanaa. Boon markuu soo gaadho ee Garbadadarna wuxuu noqdaa koontarabaa caadiya. Tacaddi fara badan baa nagu haysta, gaadiidkeegaa lala wareegaa, hantidayadaa lala wareegaa, dhib baa lanagu hayaa. Saldhigga Saylac waxaa naga yaalla 500 oo kartoon in gaadhaysa, waxa ku xidhan gaadiidkeegii, waxa ku xidhan dhallinyarteedii ganacsigeega ka shaqaynaysa. Waxa liya waxay ku xidhan yihiinna ma garanayno, waxa liya waxay ku xidhan yihiinna ma garanayno. Anigaa kula hadlaya, waxa laygu sameeyey 9kii habeennimo in la iigu yimiday dukaankayga, meheradayda anigoo jooga in la iigu yimid, 3 qabaal in la isoo geliyey, 700 oo xaboo rasaasa in la igu riday, in la igeeyey saldhigga Saylac oo biyana layga qorin baa la igeeyey saldhiggii dhexe Hargeysa. Maxkamad layma geyn, sharciga way baalmarsanayd, sharciga way baalmarsanayd. Tacaddi fara badan baa madaxweyne nagu haysta ilaa maalintii aadna martay ilaa maanta. Dhib fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baana soo gaadhay. Goorta dee au gobolkani Selel au noqday, annagu gobolkii Tigreega madaxweyne garan mayno. Bal waxaa way koontarabaagu meel walba uu ka baxaa, Wajaaluu ka baxaa, Xariirad buu ka baxaa, Ood Weynuu ka baxaa, yaa Caynabuu, meel aunan ka bixinba ma jirto. Somaliland dalalka la jaarka koontarabaagu iyada lafteedu uu ka soo galaa. Dowladna dee dowlad iyadaa iska celisa, dowlad wax ka celisaa ma jirta dee mudane madaxweyne. Dowladna dowlad wax kama celisa, dowlad kastiba iyada iyaa iska celisa koontarabaaga soo gala. Annaga tacaddi baana haysta haddaan nahay ganacsatada gobolka Selel. Dhib ayna ummaddu nala qabin baana haysata, dhib ayna Somalilaanta kale nala qabin baana haysata, dhib ayna gobollada Somaliland ee kala midi nala qabin baana haysata, dhib ayna ganacsatada Somaliland u dhalatay ee muwaadiniinta ah ee sida iyada ah ayna nala qabin baana haysata. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, laamaha amniga, hay-adaha dowladda. Intaba waxaanu ka codsanaynaa tacadiga iyo dhibtana haysanta iyo cagajuflaynta iyo qabaalkan maalin walba na saaran, mudane madaxweyne, inaad naga soo gaadho. Kaama mutaysan mudane madaxweyne. Halkani waa halkii aan kaaga codaynay, waa halkan 26,000 oo codkaa siinay wey.
Dowladda Somaliland u soo degta ee gobolka Berbera laga cashuuro ee Saylac laga mamnuucay, waxaan ka codsanaynaa inaad cunaqabataynta naga dulqaadid. Hantidayadii baa Saylac lagu haystaa, 500 oo kartoon baa lagu haystaa, cadaalad daraan haysa, jeel jeel ogaadeen ka dhicin baa halkaa laga samaystay. Taa ina naga dulqaado ayaan ka codsanaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa Maalintii uuna soo maray bishii koowaad ilaa maanta xayiraadda lana saaray yaa lanoogama horeyn. Hadduu madaxweynuhu og yahay iyo hadduuna ogeynba, waa mid maanta hoos taalla isaga. Waxaanu u cabanaynaa xukuumadda Somaliland, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay golaha guursida, hadday tahay golaha wasiirada. Haddaanu nahay maanta dadkii shacabka ee gobolka Salal ee ganacsatadii, hantidayadii way xayiran tahay, waxayna ku xayiran tahay Saylac kowle. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu arrinkaygaa hoos u eego, maadaamaanu nahay dadkii ganacsatadii gobolka Salal, xayiraadda lana saarayna lanaga dulqaado.
Axmed Iriye Cali Gudolol, wararka degmada Saylac.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.